Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nadiife diyaaradeed ayaa noqday duuliye kadib 24 sano oo shaqo adag ah. Ninkan sheekadiisu waxay caddayn u tahay in riyooyinka rumoobaan, khaasatan marka aad si adag u shaqayso aadan weligaa rajo dhigin. 24 sano oo shaqo adag ah kadib, maanta waxa uu fuulayaa riyadiisii oo ah inuu noqdo duuliye. Maxamed Abubakar oo u dhashay waddanka Nigeria waxa uu shaqo bilaabay isagoo nadiifiye diyaaradeed ah 24 sano ka hor. Maxamed inta uusan shaqo ka bilaabin nadiifinta diyaaradda, waxa uu dhowr jeer shaqo u doontay magaalada Kaduna, laakiin lama aqbalin codsiyadiisa dhammaan. Muddo dheer oo shaqo la'aan ah kadib, waxa uu qaatay shaqo adag, taasoo ah inuu nadiifiye diyaaradeed ka noqdo shirkadda Kabo Air. Mushaarkiisa aad buu u hooseeyey, qofna ma malaysanayn inuu kusii shaqayn doono. Waxa uu qaadan jiray 200 oo lacagta Nigeria, taasoo u dhiganta nus dollar maalinkii. Si kastaba ha noqotee, Maxamed waa uu adkaystay. Intaas kadib waxa uu helay fursad kale oo ah inuu kaaliye u noqdo duuliyaha diyaaradda. Mushaarkiisana waxa uu noqday 17,000 oo lacagta waddanka Nigeria. Kadib waxa uu usii gudbay inuu noqdo agaasime ku-xigeenka maareynta shirkadda. Mushaarkiisana waxa uu noqday 170,000 oo lacagta Nigeria. Ma uusan rumaysan karin xaqiiqdii, halkaas ayuuna 8 sano ka shaqeeyey. Markii uu lacagta helay, waxa uu bilaabay inuu lacagta meel dhigto oo uu kaydsado si uu wax ugu soo barto. Taas kadib waxa uu u tagay Maxamed maareeyihii shirkadda, waxa uuna u sheegay riyadiisa ah inuu noqdo duuliye. Agaasimaha waa uu ku farxay riyada Maxamed, waxa uuna u oggolaaday inuu riyadiisa rumeeyo. Maxamed waxa uu aaday waddanka Kanada si uu u soo barto cilmiga duulinimada. Weliba isaga ayaa iska bixiyey qarashka ku baxay safarkiisa Kanada. Maxamed waxa uu si guul ah ku soo dhammaystay waxbarashadiisa ku aadan duulinimada, kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa Nigeria. Marka uu soo laabtay, waxa uu ogaaday inuu u baahan yahay laysin ganacsi si uu u tijaabiyo cilmigiisa, laakiin ma uusan haysan lacag ku filan uu ku gato laysin ganacsi. Waxa uu caawinaad weydiistay maareeyihii uu 8 sano la soo shaqeeyey. Daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa darteed, waa uu caawiyey maareeyihii, kadibna waxa uu helay laysinkii uu ku tababaran lahaa. 24 sano shaqo adag ah kadib oo uu ka soo shaqeeyey nadiifinta diyaaradaha, ayuu Maxamed Abubakar maanta waxa uu duuliye ka yahay shirkadda Azman Air. Safarka uu u soo galay rumaynta riyadiisa ma fududayn, laakiin go'aankiisa iyo rajadiisa ayaa ka caawiyey inuu noqdo wax kasta uu weligiisa ku riyoon jiray. Sheekada Maxamed waxay tusaale cad u tahay marka aad si adag u shaqaysid oo aadan weligaa rajo dhigin, waad ku guulaysan kartaa wax walba oo aad noloshaada ka rabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.